وجهك الكريم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Walaalayaal, Rabbi subxaanahu wa tacaala waa mahadle. Mar hor iyo mar dambaba inaan soo kala reebin. Rabbi subxaanahu wa tacaala si ahaantiisa ayuu mahadsan yahay. Wuxuu nicmo inoo galay mid muuqanaysa iyo mid qarsoon ayuu ku mahadsan yahay. Ay ugu weyn tahay nicmada islaamiyadda iyo iimaanka. Inta adduunka gaalo nool oo dadka adduunka ku nool bilyan bilyan ka midi ay gaalo yihiin, Allah inaga soo gacan qabtay dad muslimiina shahaadanaya, mahadoo dhan iskale dhammaanteed. Nicmooyinka la rabo in la xasuusnaado, Ilaahay in lagu mahad celiyo in fara badan, waxaa ka mid ah biqurbi majii'i shahri Ramadaan almubaarak, inaynu caawa joogno 10kii ugu dambeeyey bisha Shacbaan. Sidaa daraaddeedna ay soo dhowdahay oo kabaabiga ay noo saaran tahay bishii barakaysnayd ee Ramadaan, bishaasoo Rabbi subxaanahu wa tacaala dhexdeeda uu dhigay wax u baahan fadhiyo fara badan in lagaga warramo, inay dadka muslimiinta ay ka faa'iidaystaan. Inaynu u soo dhowaanay bishaas ayaa waxay mudan tahay in Rabbi subxaanahu wa tacaala loogu mahad celiyo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu na gaarsiiyo islaamnimo iyo iimaan iyo caafimaad, Ilaahay nagu gaarsiiyo barwaaqo, kuwa loogu dambi dhaafo, naarna lagu xoreeyana Ilaahay naga dhigo. Walaalayaal, haddii bishii Ramadaan soo dhowaatay, waxaa muhiima inaynu isxasuusino nuqadaad oo kooban. Sidee baynu u qaabilaynaa? Maxaynu Ramadaan kala hortagnaa? Maxaynu bedelnaa? Maxaynu sii joogtaynaa? Maxaynu soo kordhinaa? Waa muhiim inaynu in fara badan isweydiinno: kayfa nastaqbilu Ramadaan? Maxaynu ku qaabilnaa bisha Ramadaan? Waayo bishaasi salafkiiyo saxaabadii Nebigu ridwaanullaahi tacaala calayhim ajmaciin 6 bilood markay ka dhiman tahay ayay bilaabi jireen inay ku ducaystaan: "Ilaahu Ramadaanna gaarsii." Markay Ramadaan gaadhaanna, awood iyo caqli iyo caafimaad Rabbi wuxuu geliyey waxay isugu geyn jireen inay ka faa'iidaystaan. Kadibna 6da bilood ee ka dambeeya waxay Rabbi ka baryi jireen inuu ka aqbalo wixii ay Ramadaan dhexdeeda ay dhigeen. Innagu maantu waxay taagannahay 10 maalmood wax ka yar inay naga xigaan. Sidaa daraaddeed waxaa muhiima inaynu qodobo iyo jadwal ku qaabilno, waayo nolosha adduunyo aynu xariifiinta ku wada nahay, markuu qofku gelayo meel cusub, markuu ganacsi gelayo, markuu guursanayo, markuu iskuul ama madrasad xaafad ka furanayo, markiiba iskama bilaabo. In fara badan buu soo waraystaa dadka, muqadimaad fara badan buu sameeyaa. Hawshaasaan gelaya, maxaad ugula talin? Maxaad oran lahayd?
Soo kordhin lahayd waa adduun. Ka waran hadday kabaabida soo saaran tahay bishii ummadda inta u faraha badan, sida nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, loo dambi dhaafi jiray, bisha inta u tirada badan ummadda naar lagu xoreeyo, jannaadka Rabbi subxaanahu wa tacaala lagu casuumo. Nasal Allah yajcalna min ahli ljanna. Sidaa daraaddeed waxaa muhiima inaynu caqliga iyo lixaadka Ilaahayna geliyeyba isugu geyno Ramadaan waxaynu ku qaabilayno, waayo Rabbi haddaynu tusno, Ilaahay wuxuu tilmaamay: waman araada alaakhira wa saca laha sacyaha wa huwa muumin. Qofkii aakhiro iyo jannaadka Rabbi subxaana wa tacaala doona, doonitaan keliya maaha, wasaca, shaqeeya. Hadday innaga naga muuqato inaynu shaqaynano, caqligeenna iyo cududeenna iyo caafimaadkeenna aynu isugu geynayno inaynu bisha Ramadaan doonayno in dembigeennana la dhaafo, naarna laynaga horeeyo, jannana laynoogu deeqo, Ilaahay haddaynu tusinno, Rabbi subxaana wa tacaala waa la kariima, waa la deeqsiya. Isagaa ballaqay albaabadii jannada, shayaadiin iyo kuwii naartana xidhay, jannaadkiisa lagu casuumaya Rabbi subxaana wa tacaala. Idan markaa waa muhiim inaynu fara badan, fadhiyo badan kaga wada hadallo maxaynu Ramadaan ku qaabilayna. Qodobka koowaad ee qof walbaaba si caama ummadoo dhan looga doonayo inay Ramadaan ku wada qaabilaan, si gaargaarna qof walbaaba naftiisa la rabo inuu isagu la yimaado, waa an nastaqbilahu bilcasmi calaa tarki alaathaami wasayi'aati watawbati saadira min jamiici dunuub. Qodobka koowaad ee muhiimkaa waxa weeyaan inaynu la nimaadno Ramadaan ku qaabilno towbadkeen dhaba, towbadkeen dhaba. Sidaa waxaynu u leenahay Ramadaan waa bishii towbada. Waxay odhan jireen culimmadu, qofka aan Ramadaan toobad keenin ma garanayno xilli uu toobad keenayo. Saa waxaynu u leenahay toobadkeenka, dadka toobadkeena waa dadka Rabbi subxaana wa tacaala uu jecel yahay. Inaynu ka mid noqonno dadka Rabbi jecel yahay kuwiisa ah, si gaara Ilaahay u ilaalinayo, u tabantaabinayo, uga warhayo, oo waxaynu u noolahay. Sidaa daraaddeed baa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka towbadkeenka badan. Towbaddu markaa Ramadaan gaar kuma aha, xilli walba, habeen walba, maalin walba. Sida nabigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay gacantiisuu fidiyaa qaab uu yaqaano oon bani aadan garanaynin, lana doonayo inaadan suuraysanin, ayaa Ilaahay habeenkii gacantiisa u fidiyaa. Muxuu fidinayaa? Dadkii maantii dembiga galay inay toobad keenaan. Maalintiiba Alla gacantiisa fidiyaa. Maxaa loo fidin? Dadkii habeenkii dembiga galay inay toobad keenaan. Xilli walba toobadda waa la rabaa, gaar ahaan bishan inagu soo socotay Ramadaan waa bishii toobadkeen. Alle wuxuu ka warramay liibaanteenna adduunyo iyo liibaanta aakhiraba inay toobadda ku jirto. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Watuubuu ila Allah, Toobadkeena dadkii muuminiinta ahayo dhammaantiin ba Rabbi subxaana wa tacaala u leeyahay. Maxaad helaysaa markaad toobad keentaan? Maxaa laydin siin doonaa? Waad liibaani doontaan maalinta aakhiraad, liibaani qabrigaad ku liibaani, adduunyaad ku liibaani. Haddii Ilaahay liibaan uu ku siiyana, wax kale uma baahni. Mar kale Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi tawbatan nasuuxan casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum. Dadkii muuminiinta ee Nebi Maxamed, Rabbi subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa rumeeyayow, Ilaahay towbad dhaba u toobadkeena, towbata nasuux. Maxaa la yidhahdaa towbata nasuux? Waa towbad shuruudii laga helay. Shuruudda toobaddu maxay tahay? Inaad dembigii ka dhex baxdo, go-aanna inaad ku gaadho inaadan ku laabanin, kana xumaato oo ka murugooto markaad xasuusato dembigaad samayn jirtay, wixii xoolo bani aadanana inaad iska celiso. Markaas Alla wuxuu leeyahay, haddaad towbaddaa la timaadaan, maxaa la helayaa? Koow, waxaa la helayaa casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum. Marka koowaad dunuubtiina la dhaafo, oo haddii dunuubteenna la dhaafo, Rabbi subxaana wa tacaala inoo dambi dhaafee, maxaa inaga maqan? Waxaa dembi, waxa naar lagu galaa waa dembi, waxa janno lagu galaana waa dembi la'aan. Marka koowaad waxaynu helaynaa, walaalayaal, kow, in dunuubteenna la dhaafo. Labo, wayudkhilakum jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar. Waxaa laydin gelin doonaa oo Rabbi subxaana wa tacaala uu idin gelinayaa jannooyin hoostooda ay dareerayaan webiyaal. Webiyaasha Rabbi subxaana wa tacaala Qur-aanka uu kaga warramay: webi caanaa oon doorsoomaynin, webi biyaa oon isbedelaynin, webi malaba iyo webi khamraa oon kan adduunkee lagu waasha ahayne magaca una iskiga mid ka yihiin. Waxaasoo nicmaa, jannaad ballacood isku kala jiro, ciriya dhul la isu ballaqay iyo dambidhaaf, waxaa lagu helaa toobadda Rabbi subxaana wa tacaala. Wuxuu nabigu ka warramay, salawaatu Rabbi wasalaamu calayh, qofka toobadkeena inuu ka dhigan yahay midaan dembiga gelin oo kale. Attaa'ibu min aldanbi kaman laa danba lah, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Qofka toobadkeena wuxuu ka dhigan yahay midaan dembaabin. Haddaad shuruudda laga helo oo shuruudda laynaga helo, toobadna aynu la nimaadno, dunuubteenna waa la masaxayaa. Waxaana ka mid ah naxariista Rabbi inoo galay, labada garab waxay naga saara laba malag. Labadaa malag, malagga saaran gacanta midig ama garabka midigi wuxuu qoraa khayrkaynu samayno. In yar oo khayra haddaad samayso, wuu ka gaarsiiyaa. Naxariista Rabbiba waxaa ka mid ah malagga garabka bidix saaran waxaa maamula ka midigta saaran. Markaad dembi gasho, hadduu doono inuu qoro, isyaaro qor, kana wuxuu ku dhahaa sug, ha qorin. Mar labaad buu damca inuu qoro, sug, ha qorin. Mar saddexaad weli sug buuray. Intaa waxaa la sugayaa inaynu toobad keeno. Markaad toobad keeni weydo ee afraad ama shanaad ayaa dembiga lagugu qoraya. Marka haddaynu dunuubteenna ka toobad keenno, waxaa dhalanaysaa in buuggeenna laga masaxo, waraqadihii malaa'igtana laga masaxo, ciqaab aakhirana aynu kaga badbaadno. Toobadda waxaa lagu helaa janno, inaynu ahlu janno noqon. Waxaynu u tukanayno, soontaba ugu diyaar garoobayno, soomba waxaynu ugu diyaar garoobayno oynu u soomayno waa inaynu janno galno.
Saa daraaddeed baa rasuulku wuxuu ka oranay sal alay wasalam, si aanu qofku isu odhan dembi fara badan baan galay oo toobadayda armaa la aqbali waayaa, armaa dunuubta badan layga dhaafi waayaa, saa shaydaan kuugu oran baa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramay fii suurati Zumar: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat.